Qoysas danyar oo gaadhaya ilaa 300 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay qaliin indhaha ah oo laga fuliyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo faafahinta warka noogu eegayo wariye Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Fursadani indhafiiqista ayaa waxaa ka faa'iidaystay dadka ka liita dhanka aragga ee iyaga ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo fulinayay Doctor Shiine. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka fursadani helay ee u warramay TV-ga caalamiga SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan.
Cabdulla Cawaale.
Cabdulla Cawaale, sideed u aragtaa maadaama indhahada dib ay kugu soo laabteen?
Indhahaygu waa fiican yihiin.
Alxamdulilah.
Waa raaya.
Oo ku farxsata soomaa?
Hay, waa ku wanaagsana.
Hadda marka wax ma aragtaa hadda?
Aniga hadhowbaa.
Hadda wax ma aragtaa?
Sidoo kale mid ka mid a kalkaaliyaasha Doctor Shiine ayaa waraysi la yeelanay si aan wax ugu ogaano howlaha qalliinka xilligani xeerka ay marayaan.
Dadka qalliinka u diyaaraa maanta ay ka faa'iidaysanayaan waa ilaa 200 ilaa 230. Qalliinkana maantuu bilaabmay oo 40-ka ugu horreeya ayaan caawa qalaynaa moogta, laakiin dadka hadda diyaarka ah oo qalin sugayaasha ah waxa weeye waa 230.
Marka maadaama dadka xilli adag lagu jiro, ma jiraan dad iyaga marka aad ku saacidaan dhaqaale aan awoodin oo si volunteer aad ugu shaqaysaan, ma jiraan?
Haa, way jiraan. Annaga sharciga maa noo yaalla indhaha waxa weeye qofkii aan waxba haysanin indhala lacag la'aan uma dhalaanayo. Waxaa jirta dad badan oo aan indhalaan oo ah aan u qabno iyagoo aan waxba la weydiinayn oo si gift free aan ugu sameyn annaga tabaruc ahaan, annagoo shaqsi ahaantayada ah.
Ugu dambeyntii waxaan ka weydiinay inta qof ee ka faa'iidaystay howlahan qalliinka uu fulinay isbitaalka Alrayaan Doctor Cabdifitaax, isagaa mas-uulka ugu sarreeya isbitaalka Alrayaan ee magaalada Beledweyne, isaga fuliya qalliimada saddexdii biloodba mar.
Yani dad ka badan ilaa iyo 300 oo qof oo ay ku jiraan maalintii ay bilaabatay visitada ilaa iyo maanta oo maalintii labaad qaliinka socda ah. Waxay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan sida ismaamulka Soomaalida Etoobiya, gobollada nagu dhudhow oo kaleeto, gobollada hadda nagu dhudhow oo kaleeto oo kala duwan sida Daado, Dhuusamareeb, Buuloburte, Buqa Qable, tuulooyinkooda dhammaantood. Marka dhammaantoodna maasha Allah riberin fiican ay heleen, si wanaagsan ayayna uga faa'iidaysteen qaliinkii loo sameeyey. Qaar okiyaalayaal ayay noqdeen oo okiyaalayaashooda ka faa'iidaysanayeen oo okiyaalayaal ayay araggooda Ilaahay ugu soo celiyeen. Qaarna waxay noqdeen daawo oo allergic iyo xasaasiyada ka cabanayeen. Laakiin xaruntan Alrayaan Medical Center ee ku taala magaalada Beledweyne badanaa waxay u taagan tahay sidii dadka indhala-aanta loo caawi lahaa, hadday noqon laheeday in araggooda dib u soo noqdo iyo hadday noqon laheedaba inay dhakhaatiirta ugu fiican helaan qaliinka sameyso iyo talooyinka ugu wanaagsan intaba in laga siiyo xarunta. Saddexdii biloodna mar ayaa la siiyaa xarunta, ayaa la keenaa dhakhtar Shiino ama dhakhaatiir kale indhaha ay daaweysa ay yimaadaan. Saddexdaas bilood marka dhakhtarka yimaado ama dhakhaatiirta kaleba ay yimaadaan indhaha ka shaqeeyaba, waxay checking ku sameeyaan dadka gobolka jooga. Saa daraaddeed waxaan ka shaqeynaa Alrayaan Medical Center haddaan nahay sidii ay dadka Hiiraan degan ay u heli lahaayeen balaan looga hortagayo indhala-aanta inay ku yaraato gobolka. Sidoo kale cudurrada indhaha ku dhacana ay qof walba u ogtahay wixii ku dhaco ay u hesho daaweyn, talo ku wanaagsan hadba wixii ay helayaan oo ah indhahooda sida ay kala yihiin, haddii ay caad leeyihiin, hadday cataract, caadka cataracta la yihahdo ay leeyihiin iyo haddii glaucoma ay leeyihiin inta.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.